Kii maahan ku joog murtad waay. Masaakiin badan la dilay. Masaakiin badan la dilo oo loo dilay maxaa inta ugu wertay guri kuma dhiino leh. Xoolihiisna waa la qaatay.
Ceelkan aan dul taaganahay waxaa lagu magacaabaa ceelka Nabadoon Maxamed Cusmaan Cali, oo waxaa loogu magac daray mid ka mid ah nabadoonnada deegaankan caanka ka ah. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Abuucu la yidhaahdo oo deegaanka Lambar 50 hoos yimaada. Sidaa ujeedaan, khawaarijtu waa ay duugaan ceelkan iyaga oo diidan in dadku ay biyaha ka cabaan. Tani waxay tusaale u tahay dhaqamada foosha xun ee khawaarijtu ay kula kacayaan dadka masaakiinta ee aan waxba galabsan, kuwaasoo xoolo dhaqato iyo beerle isugu jira. Ceelkan ayay ka duugeen, waxaana uu ka mid yahay ceelasha muhiimka u ahaa xaafadan Abuucu la yidhaahdo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada deegaankan Lambar 50 gobolka Shabeellaha Hoose. Gebi ahaantiisa ceelkan waa ay burburiyeen, waa ay duugeen kadib markii dadka deegaanku ay ka hor yimaadeen inay u hoggaansamaan amarada khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in ceelalkadan loo sheego oo la gubay, laakiin kan waxaa lagu magacaabaa ceelkan Nabadoon Maxamed Cusmaan Cali, waxa uu ka mid yahay ceelasha ku yaala deegaankan. Sheekh Nuur oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ceelasha ay ka duugeen khawaarijta Al-Shabaab kadib markii ay ka biyo diideen in ay u hoggaansamaan amaradooda.
Ceelka waa kan ujeedo macnaha waa lagaa sire ah oo Amisom ku dhex jiro tubada mahan taal.
Haye.
Ummaddu soo aroortaa.
Haye.
Ceel waa ceel kan u mackan waay.
Haye, aaw ceelashii kale marka?
Ceelashii kale waa barkac horta inta tuulooyin saan oo inta aado dhan dad ma degana.
Haye.
Waa tan meelahan barkuntiga eridiisa meelahan Amisom oo meelaha la degan waay.
Haye, ceelashii Shabaab idinka duugeen, maxaa ka jira?
Waa jirtaa macnaha barkac culus meesha ka dhacayo maadaama ummaddu waa tan meelahan usoo barkacday waay.
Maxaa marka sababta Shabaab ceelasha u duugeen maxay tahay?
Waa taas way maadaama faahfaahan waxaa ka jirto barkac waxaas ka bilowday colaadu macnahaas.
Colaad dadka halkan degan ee Shabaab u dhexeysa?
Haa, jirtay oo maleeshiyadeeda.
Waaya. Marka dadka deegaanka iyo Shabaab oo isdagaalaa waxay keentay in ceelashu ay duugaan.
Haa, hey, maana meesha lagu kala tago.
Haye.
Amisom la soo magan galay halkaan la degnayo mar dhow tuulo xagga loo laabtay.
Haye. Haye. Wax ceel halkaas ma lahan?
Maya.
Haye.
Ceel dhankan waa Alyaasir waa.
Halkan celiya.
Kan kale xagga Amisom degan number 60.
Meeqa qof marka ama meeqa qoysa ugu yaraan maalintii imaado wax kale?
Oo halkan waa.
Haa.
Tuulooyinka ma dhow, tuulooyinka waxaa laga soo bilaabaa Celbiyuule, Buulaxaanshu, Buula Cadey, Yaaqbuul, Doonkaxir, Dameerlaas, Abuucow, Daymi Dheer, Balafley, Awkalaf meel dhahayo, Fidamuus, ilaa soonaha meel halkan tuulo ku taal. Intaas tuulo.
Intaas dhan wax ceela ma laha.
Alyaasir ku soo aruura.
Sidaa ujeedaan, halkan waa meesha keliya ee dadka deegaankan ku nool ee Lambar 50 iyo tuulooyinka kale ee ku dhow ay biyaha ka helaan. Waa hal ceel oo keliya oo ku yaala xeradan iga dambeysa. Halkan ceel keliya ayay ka helaan biyaha. Sababtuna waxay tahay in khawaarijtu ay baabi'iyeen oo ay gubeen ceelashii dadkan masaakiinta ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa iyo beeraleyda isugu jirtay ay biyaha ka heli jireen. Maxamed Maxamuud Abuukar, guddoomiyaha deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegay in sababta dadka deegaanka looga duugay ceelashan inay tahay in ay diideen in ay qaataan amarada khawaarijta Al-Shabaab.
Dadka deegaankan sawir ahaan markaa kor ka fiirisid dad colaad dheer soo maray inay yihiin isha indhahooda ka dareemaya. Meesha ugu yar dadkan 7 sano aa dagaal ay kusoo jireen, laga bilaabo deegaanka Muuri sida loo gubay ummadda, loo barakiciye, loo qaxiyo, waa ka dareemaya ceelasheeda loo gubay. Lambar 50 hadda ceelkan waxaa tusaale u ahay ama lala damacsanaa in gebi ahaanba dadkan la cirib tiro.
Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka ah, xaafadda Abuucow, deegaanka Nambar 50, Shabeellaha Hoose.